Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, ha iga hilmaamin inaad subscribe ii saartid oo kamid noqotid asxaabta ku xiran channelkayga. Haddaa hore iila joogtana, ha iga hilmaamin sidoo kale inaad muuqaalkan like ii saartid. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, walaalahay quruxda badan, walaalahay i garab taagan, i dhiirogeliyo, aad iyo aadaa idinkugu mahad celinayaa. Waan arkay kommentiyadiina isugu jira haniyad jabin, hore u soco, intaan ka badan waa gaaraysaa. Xataa channelka yar markii aan video soo dhigay, commentiyo dhiirigelin isugu jiraa ii soo qorteen. Hal gabaroo waxaa ku jirta laakiin iga qoslisay oo dhahday, "Ayaanay wejigaagii aaway?" Markaasaa gabadhii waxaa u qoray, "Wejigeygii dooli aa qaniine ama dooliyaa cune." Saas darteeda marka hadda abaa wejigayga kuusoo tuso, anigoo mar damcayba inaa muuqaalkii anigoo soo fadhiisan soo duubo, laakiin waxaan isiri bal gabadhii acuudu bilaahi oo dooliyaa cunay ah waxsaas camal ayay soo qortay. Ani marka qaar dadka waa iska dhibaateeya, Ilaahan ka magan gelin, doolina weji igama cunine. Hadda ka horaa waxaa dhacda sheeko faniyo gabar asxaabta kamid ah, dadka daawanaya kamid ah, igu xiran waxay igala soo hadashay Facebooka pageka. Markay igala soo hadashay, salaantii waa ka qaaday. Markaa salaantii ka qaaday, waxay samaysay, waxay iisoo dirtay bashqad lacag laga diray, macnaha EVC Pluska ama Saadkoo kale. Intaas intaasaa qofkan u dirtay, intaas intaasaa kuu hartay, haraagaagu waa intaas. Markaasaan gabadhii waxaan u qoray, "Abaaye, lacagta ma isoo gaarin." Saamacay igu dhahda makasee saan ku lahaa gabadha qosolkii igu dish. "Abaayoo, qisooyinka iyo ila talida aad soo jeedisid ma lacagaa ku qabataa?" Sheekadii waxay ahayd iigu qosolka badneed. Aniga waa iska dhib badanaa, laakiin inta badan ma qoslo, ma idinla kaftamo, laakiin waxyaabaha faniga ah oo kale oo igu dhacay waxyaabahaasi kamid ahaayeen. Lacagtii markaas waxaa yidhi, "Abaayo, EVC gii waxaa iisoo dirtay adiga laftirkaaga, ilaa lacag iima soo dirine, maxaa waaye?" Bal dib u raac, qosol ayadii isku qososhay. Marka asxaabteeda quruxda badan, aada u mahadsantihiin. Labadaas sheekana fani ahayd. Gabadha maanta itiri aawo wejigaaga, aan yidhi wejigayga dooliya qaniine, iyo gabadhaas sheekadooda xoogaa faniga idinla wadaagaayay. Aadaan u mahadsantihiin. Channelka labaadna awood uma lihi inaa soo fadhiisto, been cilmi shaydaan waaye, laakiin qisooyinka qaabkaas inaa ka heli doontiin rajeynaa. Ani ayaan ahaan wallahi waa ka helay, maadaama dhaqdhaqaaqii qisada wixii la qabanayo dhan loo jeedo oo kartoon qaab qurux badan ah loo sameeyey. Waqtiyaa iiga baxo, ficlan ma ahan inaa waqti yari ku doortay, laakiin in labada channel ay wax un kala duwanaadaan aa ila qurux badnaatay, maadaama kan aan soo fadhiisto, kaasna qaabkaas inaa ka dhigo. Idinkana wixii taladiina iyo tusaalihiina aadaa u tixgelinaya, waa ila soo wadaagi kartiin sidaa u aragtiin channelkaas inaa sidaa ku wado. Wejigayga dee haddaa u xiise qabtiina, waa kanaa intaa soo weyn oo idiin soo taagan yahay. Aadaan idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina quruxda badan oo aad garabkayga mar walba u taagantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa jisiin inuu janno ka yeelo. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aa u gudagala marka qisada maanta aa noo wado, qisadan wallaahi waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso aan rabo inta codkaygu uu gaarayo inaan marna ku dhiirigeliyo, maadaama gabadha qisadan ila soo wadaagtay ay dhibaato fara badan la kulantay. Ay tiri, "Ayaanay, channelka markaa qisooyin kusoo gudbinaysid ku dar in Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadanka markuu dhib la kulmo inuu u cararo. Midda kalena waalidiinta waxaad uga digtaa inaysan ilmahooda yasin, inaysan ilmahooda kala jeclaanin, inaysan ilmahooda guriga dhibaatada uu canugu canuga kale ku haayo aysan ku daynin, oo ay waqti iyo fursad geliyaan oo ilmaha siiyaan." Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxa ay ku nooshahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qisadeeduna runtii markay ii duubaysay aad ay u murugoonaysay, laakiin waxaa farxad ii ah inay ku biyo shubatay. Maashaa Allah, tabaaraka Allah, nimco, reynreyn, farxad. Waxaana ogaataa adduunyada dhib walbo abaayo iyo aboowa dheefaa ka dambeyda.
Ma jirto. Xataa adduunka haddaa ku dhibaatootid, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ajir kuugu qoraayo, inuu Ilaahay janno kuugu bashaareynayo, inuu Ilaahay sabarkaaga fiirinayo. Marka haddaa dhib la kulantid, weligaa iyo Allaha ha quusanin. Waxaa leedahay Rabbi mar allaale markaa u carartid kusii jeclaanaya. Waxaa leedahay Rabbi aanan ku nacaynin inuu ku jeclaado maahane markaa dhibkaaga u sheegatid oo hortiisa ku oysid. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Nasteexa. Nasteexa waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhowr iyo toban jir ah, gaar ahaan weliba yani khaasatan 11 sano jirta. Waxaa dhacdayay dhahda ayaan in gurigayga aan kala kulmi jiray dhibaatooyin fara badan. Waxaana dhibaatadaas igu haayayay dhahday, iisoo qora codkayga hadduu hoos yahayaa, xoogaa qamaarka ii xiran inuu dhagaha cub iga dhigaya umaleysaaye. Waxay dhahday dhibaatada abaayl igu haayay iguma haynin hooyaday, iguma haynin aabahay, laakiin dhibaatada waxaa igu haayay walaashay hooyaday aabahay ay dhaleen. Walaashaas marka waxay dhahda kheyr qabto weyna jiraan dad saasa, ficlan way jiraan. Qof kaa weynaa waalidkii inuu jecel yahay laga yaabaa, markaasay ku dhibaatayne. Subxaan Allah. Waxay dhahday abaayadaas marka iga weyn guriga way ka shaqayn jirtay, familka aaday u caawin jirtay. Waxay iska ahayd qof aamusan oo aanan yacni hadal badnayn, laakiinse familka wax weyn ama kaalin weyn ay nolosha uga jirtay. Gabadhaas waxay tiri iska daa, yacni dhib heerka ay ka gaartay cuntada aan cunaya xataa waa ay ugu gumaysan jirtay tiri. Kaaga sii daran, waxaan kasoo jeedayay tiri reer ladan ladan oo dhaqaalo leh oo bimacna alkelima hanti leh. Haddana waan carari jirayay tiri ayaana guriga waan ka carari jiray because cadaadiska ay igu sameynayso. Yac hooyo igama tiraahdo, aabbana waa qof nin ah oo inta badan wuu iska maqan yahay, marka qaar safaruu iska jiraa. Hooyo waa qofkii og sheekada guriga ka dhexdhexeyda, soo maaha? Waa qofka mar walba guriga joogo. Yac igama tiraahdo. Markii dambe anigoo ilmo yar ah oo gurigii dhibaatada heerkaas gaartay ku qaba ayaan waxaan go'aansaday inaan gurigii isaga cararo. Qiyaasay tiri marka famil ladan oo dhaqaale leh aa kasoo jeedid oo aa gurigii ka carartid oo aa qaraabo qansax, waa ilmo adeer, waa ilmo abti, waa qabiil bas aa la nooshahay, waxaa noqonaysaa qof doqon ah, qof liidata, qof caafimaad ahaan aanan fiicnayn. Waxaan kusoo gaarayay dhahda dhowr iyo toban sano, 15 sano, 16 sano noloshaas kadeedka ah oo cadaadka. Waxaa dhacdayay dhahda inaan xanuunsaday, xanuun jiniyo iyo balaayo inay iga kor qaylinayaan, nafsaanina aan noqday, maadaama gurigii aan ka dhashay dhibaato fara badan ee iiga furan tahay. Kabacdi waa la ila tatacaalay. Adigu markaan 16 sano, 17 sano soo gaaray oo jiradii inta la idaweeyey oo meel cilaaja la igeegeeyey iska soo fiicnaaday, laakiinse mia bilmia aanan ahayn, ayaa waxaa dhacday dhahda Nasteexo in aan ku fakeray dhibkan sidii uga bixi laheyd falankeeda waa inaa gashaa. Dadku waxay isugu jiraan qof dhibka u dulqaata, qof aanan u dulqaada karin oo ku fakara dhibkan see uga bixi kartaa. Waxaadna ogaataa hooyo ama aabba ama abti ama adeer, marka canugaaga guriga cadaadis uu kala kulmo, in nafsadiisa meel ayna u qalmin inuu gelinayo, because dhibkuu ka cararaa, naftiisuu difaacaa. Waxay tiri marka abaayo gurigii aan ka cararay, markii gurigii aan ka cararay muddo aan macnaha ka cararayay, markaas soo weynaaday oo 17 sano, 16 sano gaaray, aan waxaan ku fakeray inaan nin iska guursado. Nin waxay tiri qaraaba qansax lee aan nahay aan iska guursaday dhahday. Waa la ii keenay, yacni waan bartay, familkaan u keenay. Inkastoo familka ay dhaheen nin fiican maahan ninkaan, nin kuu qalma maahan ninkaan, nin kida ah waaye. Ani laakiin waxaan dhahay anigaa rabo, wuxuu yahay anigaa ku jecel, kida kida ninkaan ani waa guursanayaaye, hadal yuusan idinka tegin, dooqayga waaye. Sidiyaa waxay tiri ninkii la igu siiye ayaana waxay tiri kuudka guur oo qanjo u guur oo ninkii noqdayay tiri. Anigii waxaan ahayay tiri qof caafimaad ahaan weli iska xanuunsan oo waxyaabihii kusoo degaayeen iyo waxyaabahaas macnaha qabto. Ninkii waxay tiri wuxuu noqday markii aan horta aqal galnayay tiri oo canugii koowaadba aan dhalay, sidii ayay jirooyinkii igu bilowdeen. Ninkan waxay tiri ima daryeelo, horta ima dilay tiri, imana caayay tiri, been cilmi shaydaan waa. Laakiin noloshu ma aha ninku inuusan ku dilin, noloshu ma aha ninku inuusan ku caynin, laakiin intee laadahay, ma jiran tahay, ma caafimaad qabtaa?
Maba uu kala jeclay tiri. Ani waxaan u soo raadsaday farxad, waxaan u soo raadsaday noloshaan aan gurigan dhibaatada ku qabo qofkii aan uga bixi lahaa inuu noqdo, laakiin wuxuu noqdayay tiri qof biil aan igu filnayn isiiyo, baati ah ugu yara aanan ii gedin, yacni biilka quuto daruuriga inta le ileen looma noolee la marinaya bas isiiyo. Saasaan waxaan ku dhalayay tiri canugaygii labaad. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri anigoo sidii ah ninkii daryeel kama haysto. Markii aan idhaaro walaal biilka ii biiri, naa ma haayi iyo xaggee ka keenaa unbay jawaabtii noqotay. Midda kale asagoo banaanka jiray tiri haddii aan dan ka yeesho taleefanka qab uu igu siinaa, waana xanuunsanahay. Ilaahay waxay tiri jannadii firdowsaha ka waraabiye aabbahay oo markaasi noolaa ayaa ila tacaali jiray, igarab istaagi jiray, mar alaale iyo markaan xanuunsada i wadwadi jiray, markii guriga hooyo aan joogay dadka intii uu guriga joogay iga celin jiray. Laakiin aabe waa ninay tiri. Midda kale waxay tiri hooyo ima tiraahdo inay ii aqli celiso, inay dee waa waalida maskax igu soo biiriso, inay ii niyad dhisto. Niyadii oo dhanaa waxaan ka noqdayay tiri dusmuraal, because ciddayda waxaanba ka ahay qof caafimaad ahaan ay shaqsiyan aanan dhammaystireen. Waxaan ahayay tiri nasteexo qofta ayadoo faamil ah oo reer leh oo guri degan walaalkeed oo guursanaya laga qariyay. Macnaha ciddeena waxaanba ka ahayay tiri qof aanan wax qiimo ah aanba lahaynba. Subxaanaka yaa cadiim. Kabacdi waxaa dhacday dhahday ayadoo sheekadii ay saas tahay oo ninkiina uu yahay nin aanan ii wanaagsanayn oo aanan wax rajo ah oo iiga soo muuqato inaan farxad ka helaayo, inaan nolol fiican ka helaayo midna aysan jirin, ayaa waxaa dhacday dhahday in canugii saddexaad aan dhalay. Ayaana waxay tiri subxaanaka yaa cadiim, canugii saddexaad markaan dhalay wuxuuba noqdayay tiri canug xanuunsan. Anigiyoo qof xanuunsan iska ah, ninkiioo daryeel aan ku haysanin, ninkiioo waxay tiri aanan biil fiican isiinaynin, ninkiioo waxay tiri agtiisa aan qiimo iyo farxad iyo sheeko, wuxuuba aaminsan yahay tiri guriga ijaarka iyo biil haddaa siisid noloshuba waa intaa, waaba isla quman yahay, waaba isla saxan yahay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday waxay noloshii saas ahaataba canugii xanuunsanaa ee saddexaad markaan dhalay wuxuu noqday dhahday canug maalinkiioo dhan oynaaya. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, buuqa yar ee ilmaha markay kugu bataan aanan loo adkeysan karin. Maxaadalaahi ayadiyo xanuunsan, ayadiyo faamilkeedii ay sida qofay dayriyeen oo kale ka dhigeen oo qiimo dhan aysan u haynin, ayadiyo ninkeedii ay la nooleed ay farxad iyo ka raadinaysa nolol qurxoon uusan yacni nolol iyo farxad midna aysan ku haysan, ayay canug xanuunsan dhashay. Kabacdi waxaa dhacday dhahday canugii wuxuu noqday canug wuu soo weynaaday, laakiin canugaas habeenkii inta uu hurdaayay maahane maalinkii oo dhan wuu oynaa. Wuu weynaadayay tiri. Canugii afaraadaan dhalay. Canugii afaraad markaan dhalayaa ninkii inta kalarka ku dhagay aan waxaan eriyay tiri walaalow macaano iska kayfur, waxaa nolol ma aha, farxad kuguma haysti, naa maxaa kaa maqan? Markii dambe waa ka cararay tiri asagii oo dhan. Sida caadadaaba ama soomaalideena dhaqan ahaan u ahba, baryahan carcaraysnaa magaalada ku jijiray hooyo waxaan ahay tiri ubad ka soo tagatay xanuunsan afar canug oo markaasna umul ka baxday, waa la isoo celiyey. Waxay tiri ayaanay markii la isoo celiyey oo gurigii la igu soo celiyey oo canugii waxay tiri uu sidiisii u xanuunsan yahay ayuu soo weynaaday. Waxaan bilaabayay dhahday inaan Ilaahay subxaana watacaala u istikfaarsado. Waxaan bilaabayay dhahday haddaan weelka nadiifinaayo, haddaan guriga nadiifinaayo, wax walba aan qabanayo inaan astakfirullah, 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 adkaarta iyo astakfirullah iyo saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga igula saliya, inaan afka ka bixi waayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey tiri ilmahayga canugan xanuunsan labadii ka waaweyneed xoogaa ayaa u dhexaysee inay baariyaal ii noqdeen. Hooyo macaanto, maxaa kuu cad, maxaan kuu qabanaa? Inaan waxaan bilaabay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaan eriyay tiri walaalo macaane kaalayo, canugii wuu weynaaday. Canugii markaan uurkiisa waxaan leeyahay tiri markaan soo noqday malaha shanaad waxaan la eriyay tiri walaalo macaane waa ku baryaayaaye, canugii wuu weynaaday, xafaayaduu xiranaa, kaalayo sariirta ii saaro, mar i caawiyo canuga, walaalo macaane ii qaad. Saasuu inta ii fiiriyo iga tagaya tiri.
Waxay tiri maalinkii oo dhan hadduu saa u qaylinayo u qaylinayo, habeenkii aniga ma hurdaayay tiri, sababtoo ah hooyo maalinkii oo dhan daashay, canug xanuunsan haysataan ahay. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday inaan ka quustay ninkii, iska daa inuu aniga nolol iyo farxad isiiye, canugii jirkiisa laga soo jaray oo xanuunsanaa oo aan leeyahay kaalayo iga caawi oo canuga iyo qaad xanuunsan. Markaan weliba xaamilaan ahay tiri, canugii lixaad may tiri, aywa aan weliba markaan xaamilo kuwa canugaana wuu weynaado, waa canugii saddexaad haddaa sheekada xasuusatiin. Kabacdi waxay tiri sidii aan adkaartii, istikfaartii, allabarigii u waday, waxaa lagu gaaray 11 sano in ninkayga aanan arxan haba yaraatee ku haysanin, uusan kala jeclayn, caafimaadkayga kala jeclayn. Kabacdi waxaa dhacday dhahday canugii anigoo uurkiisii lixaad leh ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa aad u xanuunsaday ay dhahday oo sakaraad noqday canugan xanuunsan. Gabaraa guriga joogtay way isoo wacdaani, waa maqnaa, canugi nafta inay ka dhici rabto ayaan u malaynayaay, nasteexoy soo carar. Waa soo cararayay tiri, gurigayaa imaaday, canugii isbitaalaa ula cararnayay tiri. Waxa aad mararka qaar shar u malaysiin aa qeyr noqday tiri. Canugii indhuhu caddeeyo markii isbitaalkii aanba ula cararnayay tiri, daawo iyo adduunyaa loo soo qora fay, canugii wuu caafimaaday. Meeshii waxay tiri uu ka qaylinayay oo waa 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 u ka lahaa, wuxuu ku bedelay tiri inuu qoslo, iska dhoola caddeeyo. Aniga waxay tiri inaan Ilaahay u cararo, Ilaahay baryo, istikfaarsado, salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku celceliyo, kama quusto. Ayaana waxay tiri canugii lixaad ayaan dhalay, waa 11 sano kadib markii canugii lixaad aan dhalayay tiri ayaa ninkaygii, subxaana Allah, subxaana Allah, allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit qalbii calaa diinika. Markuu Nabi Maxamed leeyahay sal Allahu calayhi wasalam waa xaqiiqo, qalbigiisiyoo dhan aa la gediyeyay tiri. Ninkii aanan ikala jeclayn, ninkii waxay tiri naag un ilmo u dhalayso oo sida qof shaqaalaha guriga ula nool iila noolaa, wuxuu bilaabay tiri inuu hoosta iga soo galo 24-ka saac, yiraa maxaa kuu cad, maxaa kuu qabow, maxaa kuu kulul, maxaan kuu qabtaa, see waxi kuu yeelaa. Waa yaabayay tiri. Wiilkiina waa isagii Ilaahay maalinkaaba caafiyey. Wuxuu bilaabayay tiri inuu i caawiyo. Wuxuu bilaabayay tiri maanta haddaan telefoon qof kula hadlayo ama dan qofka le inuu yiraa anigaa kuu qabanayo, maxaan kuu suubiyaa, maxaan kuu yeelaa. Wuxuuna ahaayay tiri ninka inaan ilmow dhalo, inaan guriga u nadiifiyo, bes nolol ahaan ee asaga naga dhexaysay. Midda kale waxay tiri ninkan xoolo uu leeyahay geni ama 1,000 shilin Soomaaliba Allaha ka dhigee, wariya waxaad umaan hii jirin. War walaal wax ii biiri oo wax isii markaa iraana ama lacagta wax noogu siyaada biilkana wiiga aamusi jirayay tiri. Telefoon haddaa u diro telefoonku igu xiri jirayay tiri. Wixii oo dhan waa isbedeleen, hanti wixii uu lahaayoo dhan waa uu itusayay tiri, waa uu ila tashanayay tiri. Hadda oo wuxuu leeyahay nasteexo maxaad rabtaa, wax alaale waxaa rabtidaa ku siinaa, wax alaale waxaa rabtid. Ayaana waxay tiri hadda waxaan ku jiraa nolol gabar walba ay ku riyoonayso, gabar walba ay jeclaan lahayd in ninkeedu uu saas u noqdo. Ninkayga waxay tiri farxadda, quruxda, dhoola cadaynta, nolosha quruxda badan, gurigii iyo noloshii uu naga bedelay, farxadda ma qaadan kartid ay dhahday. Intaasna waxaan ku helay wallaahi qisadeeda markay kowdii ila wadaagaysay aaday u ilmeynaysa, ciddeeday ka yasneed, ninkeeday ka yasneed, qof nool oo nolol ku jirtaba looma arkayn. Way xanuunsaneed, canug xanuunsanay dhashay, waa lagu diganayay. Walaalkeedoo guursanaya ayaa xataa loo quuri waayey, walaalkaa wuu guursanaya yasmo loo qabo darteed. Waxay tiri qisadayda ugama gon lihi in dhibkii igu dhacay aan soo gudbiyo, waxaan uga gon leeyahay gabdhaha walaalahay ah iyo wiilasha walaalahay ah ee ku daawada ee janalkaaga ku xiran, marka dhib soo gaaro inayna Ilaahay subxaana watacaala ma ogiyo qof kale u cararin. Haddii aad Ilaahay wax weydiisatid ay soo daahdo wixii aad Ilaahay weydiisatay, Ilaahay kuma hilmaamin. Waxaad adduunyada ku weysidna aakhire ayaad ku helaysaa. Waxaad ogaatiin marka dhib idinku dhaco inaad leedihiin alla aad u carartiin. Waa sheekada ama sida ay Nasteexa igu tiri. Gabdhuhu iyo wiilashu Rabbi ha u cararaan markay dhib ku dhacdo, markay arrin iska xirxirto, markay nolosha noocaas oo kale ka noqoto. Aniga nolosha aan hadda ku noolahay, farxadda, bashbashta, barwaaqada, ilmahaygiyoo Rabbi baariyaal weliba iiga dhigay, anigoo weliba qof iska xanuunsan ahaa, haddana waan caafimaad qabaa, noloshayduna waa kaala arag. Waxaan ku gaaray in Ilaahay subxaana watacaala aan u dhowaaday, aan mar walba ku oon jiray, aan mar walba u xaajo sheega jiray. Gabar walba oo ninkeeda ka cabaadayso, Ilaahay ha ka bariso inuu qalbiga u gediyo oo dhanka wanaagsan oo kheyrka uu ku jiro, yacni ama qalbigiisa dhanka wanaagsan, hadduu qof xun ahaa inuu Ilaahay u soo weeciyo. Waxaan rajaynayaa in qisadan cibro ay u noqon doonto lamaanayaasha isku dhiban, lamaanayaasha isfahmi la. Sidoo kalena waalidka waxaa uga dardaarmayaa, hooyo ama aabba, ilmahaaga ha kala jeclaanin, xaqa waa inaad sintid. Qalbiga iyo jacaylka lama simi karo, laakiinse xaqa sin. Wixii aragtidaada ah oo abaayo qisadeeda kaaga soo baxay, qaybta commentiga igula soo wadaag. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.